Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa Calanka Wararka. Kusoo dhowaada qodobada wararkaanu xilligan idin hayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexooyin waaweyn ay dulhoganayaan kadib labadii waraysi ee dhowaan kala bixiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo dibadda u soo saaray macluumaadyo la xiriira habdhaqanka madaxweynaha iyo sida uu dalka ku hogaamiyo. Waxaanu eegi doonnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday misna u dhibsaday hadalladii ay jeediyeen labadan mas'uul. Bulshada gobolka Gedo oo si cad uga hor yimid doorashada golaha deegaanka ee guddiga gacan kurimiska ee doorashada aan loo dhammayn misna heshiiska lagu ahayn doonaya in ay ka qabtaan gobolkaasi. Shacabka gobolka Gedo iyo siyaasiyiintooda oo si wada jir ah u sheegay in doorasho uu leeyahay Xasan Sheekh aysan ka dhicinin gobolka Gedo. Xilli dhinaca kale gobolkaasi laga cabsi qabo in ay mar kale ka qarxaan dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Mid ka mid ah safiirada ama safaaradaha dowladaha sida weyn Soomaaliya saameynta ugu leh ee reer galbeedka oo laga soo xigtay macluumaad sheegaya in afartii sane ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab. Haddaba xogta maxay tilmaamaysaa, maxayse iftiimisay, waanu idin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha May sanadka 2026. Halkani waa Calanka Wararka. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Shacabka gobolka Gedo ayaa iska diiday doorashooyin aysan raalli ka ahayn, heshiisna aysan ku ahayn Soomaalida in lagu qabto gobolka Gedo. Haddii la isku dayo arrintaasna ay tallaabooyin qaadayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa rabta doorashooyinkan inay ka qabato ilaa iyo afar degmo oo ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo kale ah magaalada Garbaharey oo dowladda Soomaaliya sanadkii 2024kii dhammaadkiisii ay ka qabsatay maamulka Jubbaland, degmada Baardheere ee gobolka Gedo, magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Inkastoo maamulka Jubbaland uu horey kaga digay doorashadan islamarkaana diideen, balse iminka waxaa arrintan si weyn u qaadacay bulshada gobolka Gedo oo sheegay haddii lala soo aado doorasho aanan Soomaalida heshiis ku ahayn, haddii ay gobolkaasi ka dhacdo misna ay dowladda Soomaaliya qorsheyso inay ka bixi doonaan jawaab adag oo u qalantaa. Xildhibaan hore siyaasi Bood Cabdulaahi Magan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta sheegay in shacabka gobolka Gedo aysan marnaba aqbali doonin doorashada gacan kurimiska ee Villa Soomaaliya ay wadato. Master Bood waxa uu xusay in laga ban abuurtay shacabka gobolka Gedo oo aysan heshiis ku ahayn waxa ay wadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bood Magan ayaa tilmaamay in shakhsiyaad cadaqaatayaal ah, sida uu hadalka u dhigay, oo dowladda Soomaaliya lacaga soo siisay ay ka been sheegeen shacabka gobolka Gedo. Waxa uu u digay guddiga gacan kurimiska, sida uu tilmaamay, ee dowladda Soomaaliya waddo inay cagtooda soo dhigaan gobolkaasi. Geesta kale, gobolka Gedo xilligan waxaa laga cabsi qabaa inuu markale dagaal uu ku dhex mari karo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, maadaama gobolka ay qayb qayb u kala haystaan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Luuq, Doolow, Ceelwaaq iyo deegaano kale waxaa ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland oo ciidan xooggan aad ugu diyaarisay, halka Beled Xaawo, Garbaharey iyo sidoo kale Baardheere dowladda Soomaaliya ay ka talinayso tan ilaa iyo markii dagaalkii Raskamboni ay ku soo fashilantay dowladda Soomaaliya bartamihii bishii Disembar ee sanadkii 2024kii. Sidoo kale degmada Buurdhuubo waxaa ka talisa Jubbaland oo ciidan xooggan oo maamulkaasi ka tirsan ay ku sugan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo baryahan dhaqdhaqaaqyo ka waday Doolow ayaa haatan ku guulaystay in uu shacabka gobolka Gedo iminka u jiheeyay hal dhinac oo ah inay iska diidaan doorashada gacan kurimiska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan Oo ka soo jeeda gobolka Gedo, waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu saameynta badan marka loo eego gobolkaasi, kuna matala dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Wararkeena ayaa daawanaysaane, meel kastoo aad joogtaan kulanti wacan ayaanu idin leenahay. Muuqaalka saaxiib haddii aad weli daawanayso, waxaanu ka codsanaynaa inaad leegta saarto. Bal markaan aynu eegno dhinacyada shisheeye, mid ka mid ah oo si weyna saameyn ugu dhex leh gudaha Soomaaliya ayaa tilmaamaya xog ku saabsan xiriir u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ururka Al-Shabaab tan ilaa iyo sanadkii 2023-kii iyo xilliga kani. Waana eedeyn culus oo loo jeedinayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dhinaca kale ay beenowday sheegashadii madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ahayd ururka Al-Shabaab in dalka uu ka xoreeyey misna uu dagaal culus uu la galay. Sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda dowladda Britain ee magaalada Muqdisho ayaa isaga oo gudaha London jooga waraysi gaara uu siinayey mid ka mid ah maqaalada ama wargeysyada ka soo baxay UK waxa uu bixiyey macluumaad ku saabsan sababaha keenay fashilka dagaalka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo baxday magaalooyin muhiim ah oo ka kala tirsan gobollada dhexe, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Kadib ururka Shabaab dagaalkii xooganaa ee 2025-kii ay goobahaasi ku qabsadeen, kuwaasi oo ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya aysan dib ugu laabanin. Warbixintan oo si weyn hadalhayn u dhalisay ayaa tilmaamaysa in xiriir uu u dhexeeyey muddooyinkii sannadaha ay ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay sarkaalka in dhinacyadooda taageera amniga Soomaaliya ay shaki badan ka muujiyeen xiriirkaasi, taasoo uu sheegay in geesta kale ay gaabis xooggan ku keentay wadajirkii lagu wajahay ururka Al-Shabaab ee gudaha iyo dibadda, oo dadka deegaanka Soomaalidana ay qayb ka ahaayeen meelihii laga xoreynayay ururka Al-Shabaab. Sarkaalka oo aan si toos ah u wada bixin xogta ayaa shaaciyey Al-Shabaab in meelaha qaar ay si aanu dagaal ahaynba ku qabsadeen oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dib uga gurteen oo ay ka saartay, iyadoo aan muuqan buu yidhi baahi iyo duruufo keeni karay in ururka Shabaab ay markaasi ee awooddu lahaayeen goobahaasi inay dib u qabsadaan oo waxa dagaal aanu ka dhicin, walow uu xusay meelaha qaar ururka Al-Shabaab inay dagaal kula wareegeen sida degmada Aadan Yabaal, degmooyinka Moqokori iyo Maxaas oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyo meelo kaloo istaraatiiji ah. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka sanadkii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay in dagaalka ururka Shabaab aysan wax gacan ah taagan, sidoo kalena ay dowladdu ku mashquushay arrimaha tan ay khilaaf ka taagan yihiin oo dowladda Britain ku mashquulsan tahay xalinteeda oo ah doorashooyinka Soomaaliya. In badan siyaasiyiin Soomaali ah ayaa dhankooda ku eedeyn jiray in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa gacan saar dadban iyo mid kale oo toosba la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii uu xilka ka degay Fahad waxa uu xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa gacan saar ay la lahaayeen ururka Al-Shabaab intii ay mucaarad ku ahaayeen dowladdii Farmaajo, islamarkaana Shabaabku ay u fududay jireen qaraxyadii iyo weeraradii madaafiicda ee ururka Shabaab ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo jira shakhsiyaad shirqoole lagu dilay intii dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay xilliga loolankooda uu ka socday magaalada Muqdisho. Fahad ayaana tilmaamay in Ikraan Tahliil oo xilligii doorashooyinka 2022 wixii ka horeeyey buuqa ka taagnaa Muqdisho la qaarajiyey in ay ka dambeeyeen Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA ee xilligan, iyo shakhsiyaad kale oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan ka tirsan, berigaasna mucaaradka qayb ka ahaa. Wararkan ayaa daawanaysaan saaxiibayaal, maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Bal dhinaca kale aynu eegne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa qalqal xoogan uu la soo darsay kadib xogo ay bixiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan waraysi gaar ah bixiyey, Iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Farmaajo ayaa tilmaamay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aysan meelna iska shabahin siyaasad ahaan, isku hanna aysan dhaheen, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid danaha ummadda Soomaaliyeed ka doorbida dantiisa gaarka iyo sidoo kale xalinta cid waliba uu ka dhex arka masaalixdiisa. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay midnimada dalka, isku haynta dalka iyo in Soomaaliya ay markaasi gaarto horumar. Dhinaca kale, Madaxweyne Laftagareen xogihii uu bixiyey mid ka mid haddaan isdul taagno qaabka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku maarayso mashaariicda caalamka ka yimaada ee loogu talagalay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Laftagareen ayaa xusay in maamul goboleedyada ay dowladda Soomaaliya sida gaarka gacanta ugu hayso marka la siiyo bajetka taageerada caalamka bixiyaan, in lacagta marka maamulka lagu wareejiyo si hoose akoonnada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu shubo lacago oo laaluush ahaan kaga qaadanaya maamul goboleedka. Maamul goboleedkii diidana wuxuu xusay Laftagareen in madaxweynuhu uu ka joojinayo kabka miisaaniyadda ee caalamka ka yimaada. Maamulkiisa ayuu sheegay inuu ka mid ahaa maamulada uu laaluushkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadan jiray, waxaana uu sheegay sababaha ay dowlad goboleedyada horumar uga sameyn laayihiin deegaanadooda inay qayb ka tahay bajet kasta oo miisaaniyadeed oo maamulka loogu talagalo marka lagu wareejiyo maamulka uu caalam ka bixiyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud akoonnada uu gaarka u leeyahay si gaar ah lacag loogu shubayo oo heshiis uu kula jiro dowlad goboleedyada. Waxa uu xusay in maamulada Puntland iyo Jubbaland arrintaasi ay iska diideen, taasina ay qayb ka tahay waxyaabaha ay ku kala tageen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogahan uu bixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa si weyn loo hadalhayaa, taasi oo noqotay fadeexad xilligan dulhugan madaxweynaha uu wakhtiga ka sii dhacayo ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii waad kala socoteen saaxiibayaal shabakadda Calanka oo xilligani wanaga intaa muuqaalka le garaya tan iyo kulan dambe nabadgelyo.